Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Akhbaaraadka degdega ah ayaa waxay sheegayaan Sanca, bal video ayaa jira sheegayaan un ma ahane sidaa loo duqeynayo. Xuutiyiinta waxay ku eedeynayaan Maraykanka, laakiin Israa'iilna waxay qiraysaa in dagaalkii Xuutiyiinta hadirtan ay bilaabayso si toos ah. Arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Ninkii Tedros ahaa ee WHO, adiga caafimaadka adduunka madaxiisa ahaa, oo dhahaya ilaan asagoo aliboorka Yemen dhex fadhiya waa tay Israa'iil ku duqaysay, ilaa hadirtan dhagahayga dhiir ayaan ka maqlaya buu leeyahay. Allahu akbar, wallaahi billah, cajiib wa cajiib wa. Dadka ay habeen imaalin arrintaa ku dhacaysa ka warrama, oo firadii gaaraya, xabaddii ku dhacaysa, dhaawacmaya, kan dhinta waba dhintaba way dhaaftay, kuwa la nool ka waran habeen imaalin. Almuhim, taase waa taa. Midda kale, Jarmalka mar ilaa arka. Jarmalka ayaa wuxuu leeyahay Ruushka Ukraine dhib weyn ku haya, wuxuu beegsanayaa dadka waxba aanan galabsan, shacabka ayuu beegsanayaa, arrintaasi waa inay joogsataa. Almuhim, arrintaasaan u tagaynaa biidn illahi tacaala, iyo layaabka ay leedahay xaqiiqatan marka caalamkan maanta aan ku noolnahay aan fiirino waxa uu ka hadlaya, yani see wax u jiraan. Almuhim, waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, hal mar arrintan aan ku bilowno Ghazana waan aadi doonaa, cafwan, maxaa yeelay Israa'iil video yaa la helay dabcan oo dhaawacii ku jira isbitaal Kamal Cadwaan intaysan gubin oo aysan burburin taqriiban badankiisa, oo ku amartay dadkii joogay inay kasoo saaraan dhaawacyada. Marka waxaad arkaysaa, almuhim, dhaawacyada labada taan u tagayna, laakiin hal mar aan ku bilowno Suuriya. Ciidamada Israa'iil, inkastoo aan ka xumahay videogan ma aanan edit garaynin ama ma aanan crop garaynin dheh, ma jarin, laakiin si ahaataba waa in tusaya, laa baas.
إجراء عملية تفتيش داخل بعض الأبنية كبناء الكهرباء والفرن ومبنى المركز الثقافي.
Waad arkaysaan waa ciidamada Israa'iil.
نحن الآن معكم ومعنا أحد الأهالي المنطقة يحدثنا ما
Suuriya dhexdeeday joogaan hadda ogow, shacabkii Suuriya waa yaaban yihiin. Bal arrinta dhacday aan idinka hor dhaco. Waxaa dhacday meel ay dadka mandiqada degan ay rootiga iyo burka iyo ay u doontaan oo foorno ah ayay agtiisay dhigtaan gaarigan iyo ciidamadooda. Cid alle ciddii markaasi ay doonaan ay leexsanayaan, waxay ka qaadayaan adiga waraysi cabaaray meesha ku haysanayaan, kadib ay soo fasaxayaan. Almuhim, ila dhegeysta marka, waa Suuriya dhexdeeda macnaha.
جرى وماذا قال لهم الجيش الإسرائيلي.
الله يعافيك، يا هلا أخوي، الله يسلمك.
هلا داخلين الجيش الإسرائيلي.
معلم، اجينا لناخذ خبز، نحن حاجتنا نحن كذب وفلزكه. نحن جايين ناخذ خبز وجاي عم يتوقف لنا، لك ما رضي حدا يوقف. أنا بوقف إيه؟ لك مين انت لحتى تيجي لحتى تمنعني اخذ خبز؟
يعني ما تاخذ خبز؟
جاي أول شيء بده ياخذ المنطقة كلها، يا أخي دور على سلاح، نحن ما لنا بسلاح، العالم في عندها أولاد، في عندها عالم، عيب عليكم.
Waa kuwana, bal u fiirsada.
يعني هذا برأيك هون تجمع مدني؟
Macnuhu wuxuu leeyahay annaga rooti intaan iska doonanaynay, kadibna intayna istaajinayna leeyihiin hub ma haysaan kaada, markaasay intaana baaranayaan. Wuxuu leeyahay ma ayaga xaq u leh waddanka intay soo galaan saanoo la dhaqmayaan. Almuhim, shacabkii way caraysan yihiin. Kolley adiga waxay dhahaan qof balaayadaada raba boodkaada u qurquriyeystaa, soo maheen? Qof balaayadaada boodkaada u quriyeystaa, saasoo kale. Almuhim, yani balaayo raadis, maxaa yeelay ma ahan meel bannaan ah, yacni gudaha xaafadihii ayay ku jiraan, shacabkii ay rootigii iyo cuntadii ka hor istaagan yihiin ayagoo baaranaya, shacabkiina saa u caraysan yihiin. Almuhim, video wuu dheer yahay yani.
نحن هذا تجمع مدنية، اي أسلحة واي مسلحين؟ لك حاجة نكذب على بعض يا زلمة.
Nin kale sidaas oo kale wareysan isagana waa kana.
بدنا نجيب خبز ناكل ما أرضي، شو وين نروح نجيب خبز منين؟
طرد الموظفين كان.
طردوا الموظفين كلياتهم، ما ضل المركز الثقافي واتحاد العمال، ما ضل شيء.
هلا هون شو عم بيعملوا؟
اصيحوا علينا بالميكروفونات.
Aha, microphone ay wataan, waxay leeyihiin kaale soo istaaga kada. Almuhim, xaaladaasaa jirta iyo hub haddii macnaha meel aad ku ogtihiin keena, aawaya hub haysta, maleeshiyaad maad aragteen iyo wixii lamidka ah. Kolley cid wax ka dhihi karta malaha ugu ha.
Dugsiga casriga ah ee Markazu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaasoo kala jooga dhammaan daafaha dunida. Waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur-aan Online.
Ayib, dhinaca iyo Gaza aan hal mar u gudubno. Qofka u fiirsada wuxuu wado, calan cadna wuu wataa, dhaawacna wuu wadaa. Weliba aan xoogaa dhaafiyo dhaawaca inaad arkaysaan filaya horta. Cafwan, u fiirsada, u fiirsada dhaawaca. Cajiib, cajiib. Ilaahay ha uu yasiro. Arrintaasi waa lagu kalifay, xataa dhaawacoodii isbitaalkii laga soo saaray bannaanka. Maxaa ka jira marka? Waa sidan, biyahaas dhiiqadaas arkaysaan, xaaladdaanay ku nool yihiin. U fiirsada. Yaa rabbi u gargaar, ilaah u gargaar. Ogow, xilliga qoraxda ay jirtay kuleelaha ah waa iska normaal, laakiin ka waran arrintan xaaladdan ha kugu hesho qabow. Qabowga laga hadlayan hadda ogow waa haddee kii aad barafooweysa yacni. Ilaah u gargaar dadkaasi. Ayib, taan halkaasaan laga tagaynaa. Dhinaca kale, nacam, Algeria. Algeria darsi cajiib ah aada u weyn ayaa arrintan ku jira. Faransa iyo ayadaa isku dhegan dabcan, ayadaa ku dhegan, Faransa kuma dhegana dabcan, laakiin ayadaa ku dhegan. Ma og tahay caalamka dadkii la gumaystay badankooda maanta waxay ku jiraan weli dad dacfi ah oo hooseeya, badankooda say u badan yihiin. Marka Algeria, nacam, yani hadda awood saa ah hadda ma lahan, laakiin at least yani hadda waa dowlad ismaamusha, xogaa adiga hanti iska leh. Sidaa darteeda Faransa halkaa u gashay, waxay taagan tahay 5 milyanaa naga disheen, waxaan doonaynaa magdhowgii ugu badnaa. Kow, labo, waxaan doonaynaa arrintaasi in aad intaasoo mar habeen iyo maalin aad ka shallaysaan oo raaligelintiina aan aragno. Ma yeelayno. Hadda maxaan wax bilowday ma ahan sanadkii lasoo dhaaf wax bilowday, muddooyinkanoo dhan, sanadahanoo dhan way socotay. Marba marka ka dambaysa way xoogaysanaysaa, mar ka dambaysa Algeria meeshay haysatay ka daranay haysanaysaa. Faransa inta meel walbay aado. Almuhim, calaaqaadkooda aad u xun yahay dabcan, oo Faransa way isku daysay in adiga la heshiiso Algeria siday ahaataba, laakiin waxay diiday 5 milyan ma ahayn iyo wixii lamidka ahaa dadka la dilay waxaasay leedahay. Bal baarlamaankooda Faransiiskan ula jeedaaye qaar ka mid ah waxay leeyihiin war annaga arrintan macnaha naga raali noqda, waa arrin dhacday awoyaashana sameeyeen, annaga ma aanan sameynin, laakiin almuhim ka dowlad ahaan raalli ahaadaan idin dhahnay kada. Algeriankan waxay taagan yihiin la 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 la, waxaan doonaynaa waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Bal ka warrama waddamadii saa daciif ku ahaa oo dhan oo xogaa yar Algeria oo kala noqday, annaga aan ka mid nahay, yani intiina gumaysid maxaan ku samayn lahayn? Bal iska dhaafi maanta dacfiga dhibaatada uu leeyahay waxaa ka mid ah gumaystiyaha la hoos fadhiya weli weli oo intaasi gumaadka iyo balaayada geystay iyo wixii la midka ah. Almuhim, Algeria iyo Faransa ayaa kala qabta xaaladda meeshaasay maraysaa, halkaanay u gashay. Shir walba wuxuu isku dayaa madaxweynaha Faransiiska inuu salaamo oo kale mararka qaarkiis Algeria madaxweynaha markuu arko oo kale, markaasuu intuu adiga yani cajiib. Almuhim, arrintaas halkaas aga tagaynaa. Midda kale, kaale ila arka arrintan uu ku hadlaayo madaxweynaha maan dhahnaa, ra-iisul wasaaraha maan dhahnaa, almuhim adiga ninka u taliya Jarmalka wuxuu leeyahay dhibaatada Ruushka ay ku hayaan shacabka reer Ukraine waa arrin aad iyo aad u weyn, looma dulqaadan karo, waxaana dabcan arrintaasi ay tahay una baahan tahay in la baaro arrintan. Marka dadka falanqeyna waxay leeyihiin yaa lal cajab, war cajab oo yaa arkay waxan uu ku hadlay ninkan, see wuxuu wadaa yacni reer Ukraine marka reer Falastiin waxa lagu haayo loo barbar dhigo tis ma dhama tis. Hadda waa sidaa saasay tahay, wuxuu ka dhigaya arrin u baahan baarid, balaa meesha ka socota kada. Maxaa arrintan Falastiin wuu og yahay, ma ahan inuun ogeyn, laakiin kama hadli karo. Maxaa hadda ogow, Jarmalka awooddaa leh, Jarmalka lacagtaa leh, dadka falanqaysay leeyihiin weeyaan dabcane, ayaa ku dhicin haba yaraatee in Israa'iil uu cambaarayo ama uu dhaho dhibaatay macnaha ay haystaa iyo kada iyo waa in la baaraa iyo la kuma dhaco. Maxaa meelaa lagu hubsaday? Ma maqli jirtay qofkaasi waa la jebiyey? Qof la jabiyey, hadda la jabiyey si loo jabiyey sida ugu daran ayaa Jarmal loo jabiyey. Jarmal lagama yaabo kolley mustaqbalka dhow iyo wixii la midka ah Israa'iil xataa qalad walbay samayso inay macnaha farta ku taagto. Dadka falanqey waxay leeyihin la la la, 100 sana hadda kadib waa laga yaabaa, 50 sana hadda kadib xataa waa laga yaabaa taqriiban, laakiin wixii ka hooseeya arrintaa ma dhacayso. Marka Gaza arrintan dhibaatada ka socota caalamka uu la yaaban yahay ayaa Jarmalka wuxuu leeyahay Ukraine dhibaato weynaa lagu hayaa iyo wixii la midka ah. Ayib, dhinaca Yemen aan u imaano, waa arrinta degdegta ah aadka u weyn ayadana. Ninkan horta intaan sheegay un weeyaan, wuxuu leeyahay weli yani dhegteeda dhii taasaa ka yaraysa.
Oo macnaha agteena ayay firirada kusoo dhaceen habeenkii, waan qarwaa dhibaatadaasi, macnaha arrin maxaan ku dhahay loo dulqaadan kara ma aha iyo wixii la midka ah. Waxaan isweydiiyey, Allah, dadka habeen imaan arrintaa ku dhacda ka warrama, saasaan isweydiiyey. Marka taa waa intaa un. Dhinaca Yeman aan u imaano. Yeman Xuutiyiinta waxay leeyihiin, ay ku eedeynayaan Maraykanka inuu arrintaa ka dambeeyo duqeynta maanta socota oo Sanca ku socota, weliba caasimadda. Wuxuuna leeyahay waxay ku soo xadgudbeen dabcan madax bannaanideenna ay ku soo xadgudbeen. Haddii ay doonayaan inay Israa'iil u gargaaraan, waxay u gargaari karaan keliya oo macnaha inaan anaga Israa'iil ka joojino weerarka. Waxay u gargaari karaan oo ah inay joojiyaan Falastiin dhibaatada ay ku hayaan. Hadday Gaza ka joojiyaan, anaan waan joojinaynaa, saasay u fududahay baashi, ayuu leeyahay. Ayib, Maraykan koley ma aynan sheegan hadda xilliga aan duubayo, laakiin Israa'iil ayaa loo badinaya inay duqaysay. Waana laga yaaba Maraykan naftirka inuu ilaan ma ogtahay diyaarado tiro badan hadday kusoo galaan tee tee ah ma kala garan kartid. Siday ahaataba, Israa'iil ayaa waxaa laga soo warinayaa inay leedahay hadda sanadka cusub iyo kada iyo yani waxaa noo bilaaban doona qaab kale, weerar kale, weji kale oo Yeman Xuutiyiinta aan la geli doono. Sidaa darteeda meeshaasi adiga haddii kale waxaan u dhigaynaa Israa'iil oo ku baaqday ama ku dhawaaqda dheh inay weerarayso, weerar iyo dagaal rasmina ay la galayso Xuutiyiinta. Kuwii hore muxuu ahaa? Isku tuurtuur. Dhinacan Xuutiyiinta maxay sameeyeen? Maxaase ku kalifaya Israa'iil inay hadda sidaa dhahdo? Waxaa ku kalifaya, inta badan loo badinayaa, Israa'iil waxaa halis ku jira eliboorkii weynaa ee dowladda Israa'iil ugu weynaa ee Ben Gurion la dhahayay oo ku yaalay caasimadda Tel Abiib. Aliboorkaasi hadduu xirmo, hadda ogow waa sida aliboorka hadduu xirmo oo sidii dekadii Ilaad ay u xirantay oo u xirmo, u dhammaatay Israa'iil. Halis waxay ku jirtaa aan caadi ahayn oo dhaqaale waxay ku jirtaa. Yacni haddii dabcan la fiiriyo alibooro kale way haystaa, runaan u sheegnay dabcan, laakiin aliboorkaasi wuxuu uga dhigan yahay almuhim in ay maxaan ku dhahay yani wax walba ay weyse oo kale, taasoo dabcan ay ku kalifayso ama ay noqonayso laba un midooda: inay dagaal xoogan la gasho Xuutiyiinta si hadda ku baaqayso, ama inay la heshiiso. Wax u dhexay malaha. Kole wixii kasoo kor waan arkaynaa, laakiin nacam, Sanca waa la duqeeyey, faahfaahin badan ma jirto. Duqeynta la duqeeyana waa goobo tiro badan oo kala duwan, inta ay la eg tahay iyo khasaaraha ka dhashay, dhimasho iyo dhaawac lama sheegin, laakiin waa weerar dhacay ilaa hadeertanna socda oo diyaaradaha saas isaga daba laabanayaan. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.